Tabaalada adduunkee nin kastaba u taalla, anigay i turuqdo, tagoogahay jabiso, ka tallaabsan waayo, waanigan tasoobe. Taageera lahayow, arrintaydan kala tal, adaa toosin karaye. Taageera lahayow, arrintaydan kala tal.
Waa salaam walaalaha qalbiga, sidee tihiin? Fiicantihiin? Xaalada ka warama? Subax wanaagsan. Waxaadii taabaadii wacnaato miskiintiin. Markale muuqaal cusub soo dhawaada channelka miskiinka. Hadduu subscribe ku ahayn, waa kaa codsanaya, please and please, inaa marka hore subscribe-ka ii saarto, like-ta ii saarto. Saa ogtihiin, channelkayga weli mala iisoo jawaabin, calaamada gaduudeedna way saaran tahay. Marka codsi, qeybta like-tayga dhisa, waana mahadsantihiin. Subax horeeto waaye, saa ujeediinba canjeeraan dubaya, laakiin anaga canjeerada maalintii subaxnimo canjeero guri laga dubo oo guriga la joogo dabkan saarnaa, jidka jikada lagu dhameeya, jidka laiga dhe jikada lagu dhameeya, ma fahanteen? Adduunka waxaa loo jeceliyay gurigan canjeero iyo macsaro. Subax haddii canjeero la dubo, maraq wallaahi hadaa kariyo laguma cunaayo, ma fahanteen? Canjeero iyo macsaro eber looga dhigaa. Mubaaraga u yar, maasha Allah, macsaraduu ku cunaa, yani uu kaga jecel yahay maraqa, ma fahanteen? Marka saanoo kale markaa ilmaha canjeerada dubaya ee saxmo soo qaataana usii qasqasaya, sa hadda ujeediin. Waxaa ku dhahay Soomaaliya soo xasuustaa waagii hooyadee markii canjeero dubay saxmana tagi jirin, hooy noorid noorid noorid, ma fahanteen? Marka anigana hadda ciyaalkayga jikada igu soo galaayo, ma fahanteen, ururidayaa. Soo mubaaragaa siiyey, waa cunay. Randaa sidoo kale waa imaad, jikada lagu kala dafay, anaa u dambeeya qofkan qasanay aniga waa seedin dhahay. Marka waa kaasaa canjeerada dhameedba jikada lagu kala dafay, inta u dambeysana anaa soo qasta, saa ujeediin. Marka waa kaas, subax wanaagsan. Haddii anaga camal subax kuu tahay, subax wanaagsan. Markaa soo quraacanay wax yar kadib oo guriska soo kala aruurinay, kadibna mubaaragan u qubeynayaa. Baryahan wuu iska hargebsanaa, uma qubeynin. Waxaas dhahay hadaa u qubeys rabrabi waxaasaa jiray, waxaas dhahay hadaa u qubeysid ama maxay ahayd kaasi cubsii noqda, ma fahanteen? Marka xoogaa markay wixiisi ku degeen aan usoo qubeeyey, kadibna waa u kareemeen, dharka ka maraa. Waxaan rabaa maanta jikada inaa dabagediyo, jikada hagaajiya rabaa, ma fahanteen? Baryahan jikada ma hagaajin. Videogana waxaa full routine, waa nala socolaa dhamaadka. Kareenkana u mariyay Mubaarak markaa u labisay kareenkan. Kareenka hadda kora idinla soo wadaagay, wax kastoo fiican oo ilmaha qusay waa idinla soo wadaagaa. Sawirkiisa idiin soo geliyay meesha shortay, inta aragta waa aragtay. 48 saacadood uu ilmaha korka ku haynaa, macnaha ilmahayga dhan kor qaleele ay qabaan. Soo marka u marisid 48 saacadood cunug korkiisa ma qalalaayo, ma fahanteen? DM ku yaalaa, hoofarku yaalaa, meel kasta, mularku yaalaa, meel kastuu yaalaa. So insha Allah soo baroobeeya. Mubaarak marka la quraacday kadib waxaan rabaa inaan jikada galo. Randi Maxamed cashara rabaa inay diyaariyaan. Marka asaga markaan rabo inaan ka tago, TV mashidmaba yaqaana TV inta badan. Marka bahalkaas gurigaasa u fidiyaa, banooniyaashaas oo kalarada badan la ugu daadiyaa. Sanduuqan meesha yaalo waxaa ka buuxo cayaar alaab alaabey uu jecelyaha ka buuxo. Sanduuqan gurigiisa u dhexgeliyaa, qolkaas Mubaaraga iskala fahanteen. Marka ilmaha moor ee inta badan cayaaraan, maskaxdooda maasha Allah u dhismeyso fiican. Cunuga TV-ga dumaatana hor fadhiya, TV-ga maskaxda uu ka qaadaa, ma fahante? Marka waxaa u fiican inay ciyaar badan iska cayaaraan, hadalkuu ku dhejinaa. TV-ga badan ma fiicno 90%. Soo gurigiisa loo dhisaa, ciyaartiisa ugu dhex daadinaa meeshaas sanduuqaas ciyaarta ku buuxda dhan dhulku keenaa, waxyaaba la dhisayo ku dhex jira maanta dhan meeshaasuu ku jira oo ku dhex ciyaara, ma fahanti? Mana uu ka caajisaa. Marmar ilmuhu leeyahay kaale ii imaaday la cayaara, marmar Maxamed iyo Randaa la galo la cayaaro, ma fahanteen? Soo marka waa kaasaa, waxaan rabaa inaan mashquuliyo oo ii cayaaro, anigana aan shaqo galaa rabaa, ma fahanteen? Randii Maxamed waxaa ku dhaca casharadiina diyaariya, ayagana qur-aankooda si fudud u aqrisan karaan, anigana si fudud u shaqeysan karaa, asagan tartiib u cayaaraa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, war maxaa idinkaga daalnaa? Baryahan waa sii socda, waa soo socda, waa sii socda. Soonka markii aan isku diyaarinayna Ramadaanka jikadan soo dabagediyey. Kasoke hadaa been iska ilaaliyo ma sameynin, Ilaaha been caaye. Marka waxaan arkay inaa wasaqda nagu sii badanayso. Kadibna maanta waxaas dhahay xawaajiyaadka meesha xawaajiyaadka la gelinayay, meelaha maacuunka la geliyo, qaanadaha oo jikada oo dhan Maanta soo dabagedinaa si aan u nadiifiyo, ma fahante? Soo marka wasaqda indhaha iga gashay, ma fahanteen? Bil iyo samti, bil iyo dhowr iyo toban bil kasoo wareegta iida umaleyna ma taaban areebnimo intaas dhaafta weligiin ma aragteen. Soo marka alaab aan Temu ka dalbanaya waxaa iila socotay bahal oo jikada la saarsaaro. Waxaa u maleynaya inay ugu filan tahay, soo way igu yaraatay. Qeybtan bise ii kortay, qeybta kale iguma filnaanin. Bahal oo qaanadaha la gelgeliyo aa jirto oo Temu aan ka dalbaday. Soo hadda ogaan lahaa inay igu yaraanayso, waxaa soo gadan lahaa wax badan, ma fahanteen? Hal duubaan dalbaday, halka duubna way iga yaraatay, adig intaan bise ii deeqday. Soo waa ku firaashay. Kadibna xawaajiyaadka mid kasta meeshiisa ku celiyay. Markaa nadiifiyey aan baasha ku firaashay. Mar hore inaa bartay ahayd, sababtoo ah alwaaxa cad oo hoose oo jikada qaanada makaa halaabayo hadduu kaas kuu saaran yahay, ma fahanteen? Marka saasay kusoo baxday. Waa nadiifiyey, waa gelgeliyay, halkaa qeybisa ii deeqday ah, laakiin waxaa loogu talagalay meelaha dhan in la saarsaaro. Hadda mar labaad dalbana, insha Allah, alaabo yaryaraan ka dalban doonaa Temu. Soo kadibna baalahan jikada la saarana waan dalbanaya haduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka waa kaasaa, soo dhawaada walaalayaalo, like-ta ii saara. Sidoo kale video aan shalay soo geliyey oo aan ka hadlayay gabadha live ku jirtay oo kadibna geerida hooyada kusoo xasuusanay aan kaga sheekeynay. Gabar badan aa kusoo Nasriinaya, tahriibkaaga naga soo sheekey, waa wareey, waa idin kaga soo sheekeynaa, laakiin waa inaa oohin aad diyaar u ahaatiin, ma fahanteen? Oohin oohin maaragtay inaad diyaar u ahaatiin waaye. Tahriibkii adduunka ugu xumaa, ugu rafaadka badnaa soo maray aan ku dhaha, faraha idinka saara, fahanteen? Marka waa kaasa, war maxaa idinkaga daalinaa? Oo shaqaysanaysa ujeediin, jikada dhan baa soo fujinaya, kadibna waxaynaya qeybtan waxaa meesha qashinka waaye. Caagaas buluuga waxaan saartaa cabitaanada, saliid saytuunka, macsarada, waxyaabaha oo mashiinka lagu dhaqo, waxyaabahaas aan ku guraa. Intay meelaha kala fardhisanaan lahaayeen caagaas aan ku guraa. Kadibna meesha geesaan ka dhigtaa, qashinkana geesaan ka dhigaa. Ayada naftirkeeda waa nadiifiyey, ayada naftirkeeda waa iloow. Ada jikada qaanadaheeda dhan hal maraa nadiifiya, laakiin tariibkan xooga oga dahay, mafahanta? Ramadaankii aan hagaajiyey inta marka lasoo geli rabay. Hadda kaas waa dhaqay, caaga waa dhaqay, wixii dhan waa hagaajiyey. Caaga qashinka meeshiisaan ku celiyay, nadiif. Annadaafatu min al iimaan, wallaahi bilaash looma dhihin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sida wasaq u ahayd. Mideeda kale, jikada markay caddahay indhaha faraha kaa gelinay moogtaa. Markay wasaq yar yeelato waxay ku leedahay nakaali hagaaji, areeba yahay, caadiya kuula hadlay. Jikadeeda marka maanta caadiya ila hadashay. Marka waa kaas ahay, war maxaa idinkaga daalinaysaa? Ujeedin waa shaqaystay. Kadibna saa ugu jira jikada, idinka hadda video tartiiba iskaga daawanaysiin moogtiin, laakiin saa ugu jiray waxaa ku dhaha waqtiguu dhamaaday. Kadibna waxaan rabaa inaan qado kala tuuro. Hadda qeybtan waxaa waaye digirti, soorti, waxyaaba yaryaraa waa, ma fahanteen, oon isticmaalno sida cambuulada. Ana cambuulada xoogaa u cunaa, soorta xoogaa u cunaa. Adeegan waxaa waaye salbugtada. Adeega maalintaa soo adeegaya jimciya la socota salbugtadan. Soo salbugtada iyo qamadiga beerkan iska garaacnaa, ma fahanteen? Beerkan iskaga garaacnaa, kana qamadi waaye. Waa isugu dhex karaya ilmaha, waa siiya ilmaha ila koriyaan, lafaha u dhisaan. Allah mustacaan. Weliba xiliyada qaboobaha aada u fiican tahay, ma fahanti? Maxamed xoogaa jecleen. Maxamed waxaan dhahaa cun cun waryaa cun, ma fahanti? Kama yeelo, waa ku qasbaa, sababtoo aad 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 u fiican tahay salbugtada iyo qamadiga. Xiliyada qaboobahan ooguma sii jirto. Meeshana waxaa waaye baasta, makaroonida iyo bariiska. Bariiska caagan ku shubo oo deeqa waa 5 kiilo soo gataa, saas tahayna caag 5 kiilo qaaday oo aan ku shubo waa waaye, ma fahanti? Soo jawaankiisa iskaga daystaa. Allah mustacaala. Cornflakesyaal badana meesha aan ku jiro, ma fahanti? Qaar anaa dhala igu jiraan, qaar kalena meeshaan aan soo geliyay. Warxa inkaga daanaa jikada fudeed. Ani markaa ku dhaha guriga iska nadiifiyo ama meeshaas aan nadaafad ka qabto, aniga dhanaa waxaan dareemaa fudeed in ahay. Meeshaan waxaan ku boobsiin rabaa bariis la dhaho "I don't care about you" oo nafaqa eh, mafahanti, oo ilmaha la siiyo. Marka yaanyo iyo khudaar iyo waxbaa isku dardaray, kadibna bariiskaan ku shubaa. Malaaya marka ii jarjaran, malaayga koraan kaga shuba. Marka bariiska iyo khudaarta iyo waxaa dhan isku dhiidhiibo, aan malaayga kor kaga shuba, sababta malaayga ma burburaayo asagoo nool nool oo bariiska bislaanaa. Saa ogtihiin, malaayigana dab badan ma u baahno. Marna furumkaan geliyaa, marna saana ugu sameeya ciyaalka. Bariiskan bariis ilmeed aa lalaa oo nafaqeysan. Marka waxaan rabaa malaayga saas u nool nool oo burburin inay caadi u cunaan. Soo markaan bigiyey kadib waa kor ka saaray, dabka u gaabinaa, kadibna malaaygan uu bislaanaa, bariiskan gaaliska arag kusoo baxa, makaa burburaayo oo malaayga mashiin, sababta malaayga inta badan uu burburaa. Marka waa kaasaa cabitaanka u qasaan, salaata u diyaarina intuu bariiska waxeysmaayo.
Allah mustacaan. Qadada sina marka waa kasoo video intaasuu nooga egyahay. Qaar fiirjeeda qaar qof weyna meesha aa ka yar iska dulqaata. Marka waa ka saasuu kusoo baxay. Dhagdhagkaa iska arag, macaan lagama sheekeyn karo. Hadda marka waa qadeyneynaa. Like-ta iyo saara, subscribe-ta, share-ta, wax walba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.